Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Weekend wanaagsan. Weekendigan waxaan rabaa inaan idinka faa'iideeyo dhammaan tradeskii aan weekan qaatay. Waxay ahaayeen kow, labo, saddex, saddexdaas maalin bay ahaayeen. Kanna maalintii xigtay ayuu ahaa. Marka waxaa isku dhahaa kow iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix iyo toddoba trade. Waa 5 maalmood iyo toddoba trade. Kuwa saddexdan hore hal maalin ahaa. Afarta soo hadhayna waxa weeye afarta maalmood oo hadhay baan qaatay, inkastoo maalin aan ka booda aanan trade garayn. Aan total profitku waa 5249.55. Marka laga jaro commissionka wuxuu noqonayaa $4,920.21. Kanna stop lossku ku dhacay euro USD, waxaan ku khasaaray $315. Waxaan ku galay lot five. Kan lot 10-ka aan ku galay waxaan ku khasaaray $625. Marka waa lix pip oo khasaare ah. Kanna waxa weeye around lix pip oo khasaare ah. Inta kale weygan waxaan sameeyey profits. Dhammaan tradeska midnida u dul istaagi doona. Marka sida viewga quruxda badan ee cid walba fahmi doonto baynu sameynaa, oo mobileka ayaan idinka tusaya screenkiisa oo screenshotkiisa, waana live accountigaygu waaye. Marka aynu mid mid u dul istaagno dhammaan tradeskii aan qaatay weegan. Okay, horta waxaan fududeynaynaa dhammaan tradeska si recapka aan u dheeraan, 10 minutes uga dheeraan. Tradeska day waxay isugu jiraan 15-kii bisha, 15-kii bisha, 15-kii bisha. Saddexdaa trade waa 15-kii bisha. Kanna waa 16-kii bisha. Tradeka u fiican waa hal maalin hal trade, guul 3,000. Okay, 17-kii bisha ma trade garay. 18-kii bisha waxaan qaatay trade ideadan oo break even, trade ideadan iyo trade ideadan. Saddexdaa trade baan qaatay. Marka dhammaantoodna waa isdul taaganaa. Okay, mid mid baynu isu dul taaganaa. Marka saddexdan trade oo ideada ah aan dul istaagno oo maalinta Isniinta ah. I don't know, Isniin walba waxa dhacda some loss baan ku bilowdaa. I don't know. Okay, suuqu sidan oo kale buu ahaa. Isniinta waa kan, one hour entry based buu ahaa. Resistancekan oo kale buu ku xirmay dushiisa, candlekan ku xirmay, candlekan wick dheer qaatay, lowgu jebiyey, dib u noqday, highgu jebiyey. Highgan markuu jebiyey ba waxaan ka qaatay this one oo daqiiqadii u dambeeyey uu bullish ku xidhmay, waa kii 9-ka subaxnimo. Candlekii 10-ka subaxnimo oo London open ba waxaan sameeyey highgan markuu jebinayaan qaatay 722. Stop losskaygu wuxuu ahaa around candlekii hore lowgiisa, which is 78 pips. Targetkaygana waxaan target garaynay ilaa iyo wick fillkan meelaha. Analysiska sidaan ku dirnay bayna ahayd. Okay, suuqu muxuu igu sameeyey? In yar buu dhaqaaqay, around couple of pips buu dhaqaaqay, shan, lix, todoba pip buu dhaqaaqay. Candlekii ku xigay ee koytonku soo noqday, bearish buu ku xidhay. Okay, aniga waxay igu taqaaniin risk management, waayo lacag weliga waxaan ku samayn jiray risk management. So waa inaan risk management iga dabaqaa. Waxaan idhi candlekan one hourka maadaama bearish ku xidhmay, this one hour hadduu lowga jebiyey, I'm out. Lowgu jebiyey, lixdaa pip baan ku khasaaray. Lot 10 baan ugu jiray, 8660 baan ku xiray, waxaan ku khasaaray lix pip. Okay, halkaa markay marayso ma overtrade garayn, ma over riski garayn. Waa 10-ka subaxnimo soo maaha, waa isaga baxay suuqa. Okay, next day, not next day, casarkii maan trade garayn, waayo trade qurux badan waan waayey. Fiidkii ba waxa dhacday toddobadii fiidnimo waxaan isiri waa London close. So London close haddii ay tahay waa inaad trade heshid qurux badan. Okay, waxaa dhacday 30 minutekan tegey. 30 minute haddaa eegtid labadan entryba waa hal idea. Okay, labada entry waa hal idea. 15-ka bisha. Okay, waa kan, waa kan sidan oo kale u ahaa. 30 minute sidan oo kale u ahaa. Okay, oo weliba waxaan ku qaadanay Discordka oo kale bay ahayd. Halkan oo kale baan saa idhi, waxaan idhi meesha waa support strong egg, rejection, rejection. Waa New York. Waxaan saa u range garaynay, waayo New York trade waan ka waayay markaan ku leeyahay sidan ay ahayd. Candlekani bearish buu ku xidhmay, dabadda ku xidhmay, soo ma jeed? Candlekani wick buu doontay. Wicka uu doonanayo baa laba entry qaatay. Ka koowaad waxa weeye 1.1.08716 baan ka qaatay. Kan waxaan ka qaatay 69. Waxba laba pip bay isu jiraan. Marka haddaa u fiirsatid, oh no, oh no, xagaan galay. Ya, haddaa u fiirsatid marka 692 iyo 79 waa isku meel waaye. 79, oh, 69 waa kan. Candlekan wick buu doontay. Wicka markuu doontay soo flip gareeyay 69 72, halkaasaa mid ka qaatay. 10 pip meelahaasa buu gaaray, laakiin waxaan rabay inuu targetka ii bixiyo, which is 12 13 pips. Ka kalena isla sidan oo kale u ahaa, isla candlekan buu ahaa.
Labadaba stop losskoodu wuxuu ahaa, eeg, u fiirso, afar, shan pip, lix pip meelahaas u ahaa. Marka maxaa dhacay? Saa aan kala dhaho. Okay, labadii entryba si fiican buu u socday. Candlekan bearish buu ku xidhmay, kanna wick buu, I mean, qaatay wick, I mean wick lowga hore ka jabiyey. Marka labada entry mid waxaan sameeyey, waxaan ku xiray break even 709, kan break even iskaga xiray. Kanna waxaan daayey, labada waqti ay kala xiran yihiin waa kala duwan yihiin, 20 daqiiqa u dhexaysa. Kanna ilaa 75 baan daayey, waayo waxaan aaminsanaa one hourku inuu noqon doono. 75 waa kan, 75, 75 halka markuu yimi, 75 waa kan, this area 75. No, candlekan wick bullish buu ku xidhmay, shumacani bullish buu ku xidhmay, kana bullish buu ku xidhmay, kana bearish buu ku xidhmay. Waan daayay. Marka dhammaantood maxay ixtiraameen lowgan. Kan bullishka xoogga weyn noqon doona, highgii kacas buu jabiyey. Sidaa darteed support baa la samaystay, kor baa la rabaa in la aado. Highgaa markuu jabinayo 750 ay marayso, tradeka waxaan gartay inuu loss yahay, halkii aan ku khasaari lahaa wax ka badan intaa ilaa iyo 500 oo aan kuriski gareeyay. Marka waxaa dhacday tradekaana sidaas ayaan waxaan ugu khasaaray $300. Maalinta koowaad maxaan ku jiraa? Loss 300 iyo 600 oo loss, 900 oo loss aan ku jiraa. Ma fakerin, ma walwalin, ma wareerin, waxba ma samayn. Simple, waxaan idhi berri ayaa qurux badnaan doonta, sidii caadada ahayd. Done for the day baan idhi. Maalinta ku xigta waa kan, 2002 alif baan goldi ka galay, 2008 baana kaga baxay, which is 40 iyo dhowr pip waaye. Lot 7 baana ugu jira. Waana NY open, NY open 15-kii 13. Gold, where's gold? NY open, NY open, 15-ka May, 16-ka. Yes, wak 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 wak. Tradeka analysiskii subaxda aan ku diray wallahi ku jiray. Waxaan rabay aad waxaan u rabay in tradekaas uu hoos igu xirmo. Analysiskeena haddaa u fiirsatid wiigii tagay, hadda analysis ku samaysid, analysiskeena aad analysis ku samaysid, maalin walba waxa dhacaya analysiskeena. Haddii aan USD GJ iyo gold trade analyse garayno, saa analyse garayno, 80% u dhacaysay. Week kasta 80% u dhacayay. Mar fake out uu noqdo waa jirtay, markaana wuxuu ku siinayay mar walba risk management. Marka intii aad signal qaadan lahayd, fadlan isku day analysiska iyo inaad ka faa'iidaysid. Every single day waa soo dhignaa. Okay, shumacan muxuu sameeyey? Dhammaantiin waa naqaanaa. Halkan rejectionisa ku jira waa run, laakiin supportigan strongiga ah 2013 hoosteedu ku xirmay. Xilligu waa xilli volume, waa NY open. Okay, short position 9-ka subaxnimo. U fiirso NY openta sababta ugu qorayo 15-ka ugu qorayo 9-ka subaxnimo aan qaato wax kale maaha. Tradeka markaan qaato badanaa waxaan sameeyaa ma wada xiro, weliba gold oo kale iyo ma wada euros waxaa laga yaabaa inaan wada xiro, sababta euros waa very slow. Gold oo kale laakiin hadduu baxo waxaa laga yaabaa inuu meelaa 30 pip ku xidhatay aad aragtid 2 saacadood kadib 300 oo pip uu ka dhaqaaqay. Marka waxaan sameeyey lacagtan lot toddobaan ku galay, lot lix ka mid aan xiray. Haddaa Discordka ku noqotid iyo Telegramka soo arki doontaa. Lacagtan lot lix waxaan xiray markay siisay around 36, 37 pip meelaha. Candlekana si xawli ah buu u soconayay. Sababtaan u xirayna wax kale maaha, leftiga eeg, maxaa jira? There is a rejection. So lot seven aan ku qaatay, stop losskayga 10 pip keliya buu ahaa. Full waxa weeye speed buu kusoo socday. Markiiba may area buuxiyey. There is no way aanu sii haayo. Ugu yaraan waa inaan half riski aan xiro ama ka badan aan xiro. Okay, marka area marka madaxa la soo baxay weliba baan xiray, meelahan aan ku xiray 39 pip, 40 pip. Lot lix ka mid ah marka xiray, lot six ka mid ah waan secure gareeyey. Lot seven marka lot hal ba ii ordayay sooma, lot halkiina maxaan dhigay? Break even. Muxuu sameeyey marka suuqu day? Wuxuu gaadhay ilaa iyo wuxuu gaadhay 2003. Anna waxaan kasoo galay 2013, 100 pip buu gaaray, 100 pip buu gaaray, targetkii u dambeeyey buu gaaray aan Discord ku sheegnay. Okay, wuu soo noqday. Lot halka keliya ii ordaya $1,000 oo plus i siiyey. Wuu soo noqday and then low buu samaystay, lowgii retest rejection labaad buu soo sameeyey, wuu noqday. News waa soo baxay, New York weeye. Markaasuu iga saaray, saddexdii barkii iga saaray. Markuu iga saarayna maxaa dhacay? History baa dhacday. Dee suuqii muxuu sameeyey? Intii ka dambeysay lama arkinba. Way waan dareensanaa suuqan inuu bixi doono day. From meeshan kasoo galay ilaa iyo halkan day 300 oo pip ku dhawaad weeye. Waxaa laga yaabaa tradeka keliya inaan ka samayn kari lahaa $30,000 ama $25,000. Laakiin cidna ma oga suuqan. U fiirso, nobody knows. Qofba waxbaa u shaqeeya. Dadka qaar ah waxay ka samaysteen $100, $200, $500, $3,000, $2,000. Aniga ka 3,000 aan ka sameeyey.
$10 qof ka sameeyey, qofba $50 ka sameeyey, qofba $5 ka samaystay, qofba $1 ka samaystay. Marka movekan oo kale for the future waxaan rabay lot halkaygu inuu movekan oo dhan iyo ordo. Movekan waan dareensanaa inuu dhacayo, sababtoo ah waxaan soo akhriyay fundamentally ahaana u dareensanaa inuu goldi hoos u soo dhici doono. Marka waxaan rabay lot halku inuu isiiyo isagu $3,000 ama $2,500, laakiin may dhicin, wuu iga saaray. Markuu iga saaray kadib wuxuu sameeyey dhulku soo galay. Xataa 10 pip stop losskayga, I mean entrygayga, hoos uma kor uma dhaafin wax ka badan, dhulku soo galay. Marka insha Allah for the near future movekaas oo dhan waan hayn doonaa, waana heli doonaa. Not now, laakiin near future, weli tababaraan ku jira. Okay, suuqaasna isaga saasuu ahaa. Maalintii labaad waaye. Maalin saddexaad waan ka booday, busy baan ahaa, waxaan galay safar baan galay. Maalintii afraad baa timi oo ah usbuuca maalintiisii afraad. Waa kan 15-kii bisha iyo 15-kii bisha iyo 15-kii bisha, soo 16-kii bisha waa kan. 8-kii bisha ka booday. 18-kii bisha laba trade baan qaatay. 18-kii bisha oo maalin khamiisa waxaan qaatay laba trade. Labadaa trade-na waxaan ku qaatay live streamka. Okay, live streamka saan u qaatay waan kutusaya. Kan lot 10-ka ah sidee baan $80 keliya uga sameeyey? Tradekaas haddana wuu khasaaray, soo mog 7 pip minus uga qabtay, half baa xiray, wuu soo baxay. Markaas 10 pip siiyey, waan xiray. Marka minuskii laga jaro pluska waa MT5 consolidation buu sameynaya, wixii buu isku daraya, wuu kala jaraya labadii trade kala xidhiidhay. Marka sidaa darteed minuskayga wuxuu ahaa 400 oo kale, pluskayga wuxuu ahaa $510 oo kale. $30 waxaa lagaa jaraya commission, sideedka dollar saasan ku faa'iiday. Okay, marka waana live streamkii. Isla kanna waa live streamkii, waa maalintii Khaalid aan uga tegay live streamka oo khadku iga gogo'ay khamiistii gelinka hore, London session. Okay, kan waxaan sameeyey waa 11-kii 22 eeg, 11-kii iyo 22, laba jeer baa isku maraa xiray. Waxaan sameynay maalintaas, haddaan tago, haddaan xasuusto, waa kan euro US dollar, khamiistii imaw, 17-kii, 18-ka bisha imaw, euro US dollar, weliba 30 minute chartiga, 18-ka bisha. Okay, this area waa kan, this, no, one hour bu ahaa, one hour yaan khaldin. This entry was based on one hour. Waa kan 18-ka bisha. Okay, 17-ka bisha, where is it? 17-kii bisha, no, waa 18-ka bisha, 19-ka bisha. Okay, ha, 18-ka bisha, anaa khaldan, 18-ka bisha weeye. Waa kan suuq, waa kan. Waxaan idhi analysiskeena waxaa ku jirtay subaxda aan diray, haddii suuqu igu xidhmo linekayga hoostiisa, I will be taking sales. Okay, 1.083313. Kana ku xidhmo waa kii 8-dii subaxnimo, kan waa kii 9-ka subaxnimo. Okay, entryga waxaan qaadanay 30 minute-ka, one hourku wuxuu ahaa analysiska, 30 minute-ka oo kale sidan u ahaa. Okay, suuqani markuu sameeyey below, broke below this low, candlekan waa kii 9-ka subaxnimo, lowga markuu jabiyey baan sell qaatay. Stop losskaygu waa maxay? Hadduu lowga aan ka galay waa candlekii hore highgiis. U fiirso, haddaan bar replay ku sameeyo, sidan oo kale u ahaa suuqan. Waxaan idhi soo dibadda kuma xirmin, hadduu lowgaa jabiyo waan gelayaa. Okay, maxaa dhacay? Lowga ii jabiyey, soo ma jeedin? Stop losskaygu laakiin waa xagee? Waa 9-kaa pip, 10-kaa pip. Saa markuu sameeyey waxaan idhi haddii candle eg bullish markuu ku xirmay, lot 10 aan ku jiraa. Markaa kan 15-ka weli ma furin, lot 15 kan weli ma furin, laakiin lot 10 aan ku jiraa. Waa live streamkii. Candlekan muxuu sameeyey? He closed bullish candle and closed above the area. Candle bullish ku xirmay, linekayga dushiisa ku xirmay. Anigana 100% waxaan jeclahay every day, every week, every month, every year inaan sii and improve garay ama sii qurxiyo ama kusii talax tago waxa loo yaqaano risk managementiga. Candle markuu kor ku xirmo waxaa idhi, sagi wiiga lacag fiican aad samaysay, trade keliya gold aad 3,000 ka samaysay, so ma u qalantaa inaad tradekan $1,000 ku khasaariso? Waayo 10 pip lot 10 waa $1,000, kunka no. Okay, half baan xiray haddaan kor ku xirmay. Live streamkana kasoo daawan kartaa 18-kii bisha, maalinta London session, 18-ka bisha May 2023. Okay, candle kan markuu wuxuu sameeyey bullish markuu ku xirmay, half baan xiray. Kii ku xigay baa dhashay. Marka waxaan arkay ku xiga hadduu highga jabiyo, sidaan live streamka ku sheegnay, hadduu highga jabiyo waa public, YouTube-ka ka daawan kartaa. Haddaan ku cesho dadka nagu cusub, tradekan oo kale waa public, YouTube-ka ka daawan kartaa. Waa trade anagoo guriga jooga aan ku khasaari kaaray $1,000, hadhowna aan ka sameeyey kun iyo dheeraad aan ka sameeyey. Saan u manage gareeyey qof kastaa soo daawan kara, xataa akaademiyada haddaadan ku jirin. Shumicii xigay muxuu sameeyey? Highga ma jabine, muxuu ku xirmay? Dabadda ku xirmay. Hadda maxaa furmay?
London, soo ma? Right now London ma furmi doono, waayo candlekan haddaa u fiirsatid waa candleka sagaalkii barkii subaxnimo. Sagaalkii barkii hadduu dhamaaday, 10kii wey. Waxaan idhi hadduu London lowgaa jabiyo waan gelayaa, oo waxaan ku gelayaa riski labaad. Kii horena lot shanaa xiray, lot five ha ii socda, kan ha ii socda, lowgu jabin doonaa dee. London waan ku jirnaa. Boom. Marka suuqani wuxuu ii taabtay imisa? 10 pip, 12, 13 pip. Supportigan ka rabayna wuu taabtay. Ardadu xilligay ka baxayaan, Khaalid iyo Cabdullaahi Cabdiraxmaan iyo Hanad iyo Fahad iyo dhammaan dhalinyartu xilligay ka baxayaan, aniga waan hayay tradekan oo xoogaa waxaan rabay inuu sii yara move garoobo, oo 11kii waa xiray. Iyaguna waxay xireen around 10kii 40 meelahaasay xireen. Marka suuqu 13 pip baa isiiyey. Lot markaan ugu jiro 15, 13 pip isiiyey, waxay ahayd 1500 in isiiyo ugu yar, 1500, 1700, 2000. Laakiin markuu meeshan ku xiray, waxaan ku xiray 079 079 079 1.08 07. No, entrygayga wuxuu ahaa late ahaa 15ka, lot 15ka waxaan ka galay day lot 15ka meeshaan ka galay 252 baan ka galay, waxaana ku xiray, no, waa kan 252 iyo 184. 252 baan ka galay, 252, 25 bartaasaan ka galay, 18 baan ku xiray, 18 18 18, oh, all the way up baan ku xiray, toddoba keliyaan ku xiray. U fiirso, maybe qof baa dhihi kara waa negative risk reward, laakiin sidaan live ku sheegnay, candlekani markuu bearish ku xidhmay halkan aan keenay lix pip, shan pip baan stop losskay keenay. Hadda waa positive risk reward, soo ma? And then tradekaasi saasuu ku dhacay. Tradekii kalena isla meeshaan ku xiray. Kii, I mean, lot 10ka ahaa halfan ku khasaaray iyo halfan faa'iiday. Marka la kala jaro, $80 profit aan sameeyey iyo 1020ka dollar, $1,100 oo profit ah baa maalintaana sameeyey. New York ma trade garayn. Howlaha aad ugu badan live streamka New York buu ahaa. I hope inaan maalmahan soo cesho si full ah New York every single day consistency ah, laakiin mar hadday hawlo ii yaalaan ma jecli inaan trade gareeyo oo aan hayo. Okay, maalintan loo yaqaano Euro USD waa jimcihii. Waxaan galay 1.07878 baan ka galay, 1.0787, waxaana kaga baxay 1.08079. Waa buy, $2,000 ka sameeyey, which is labaatan iyo dhowr pip, 20 pip waaye, 21 pip meelaha. Waana shantii galabnimo baan xiray, I mean 13ka waxaan xiray NY open baan xiray, NY open baan xiray. Sidan oo kale weeye. Yes. Saaxiibada qaaliga ah, maxaa halkaa ku aragtaan? Waxaa ku aragtaan one of the most favorite entry aan jeclahay, entryada ugu fiican aan jeclahay waa kan. Okay, suuqu muxuu sameeyey? Wuu baxay, wuu soo laabtay, supporti uu samaystay. Okay, wuu baxay, high buu samaystay, supporti uu samaystay, kaanka highgiisa laga gelaya entryga saxda ah, wum. Okay, laakiin anu maxaan sameeyey? U fiirso, one hourkan ku base gareeyey maadaama xoogaa profit haysto. One hourku mar walba uu ku siiyo waxa loo yaqaano confirmation, waa mar walba oo ay waxaweye guushaada badanayso. One hour confirmation haddaa wax ku qaadatid, hadda traderska aan kuu sheegay oo dhan usbuucan one hour baan focus gareynaya. Maxaan ujeednaa? Break and retest qurux badan ma ujeednaa? Break and retest. Marka waxaan rabaa support keliya, 30 minuteska inaan eego oo entry ka qaato bay ahayd, laakiin one hourkan ku qaatay. One hourkan markuu saa sameeyey, 30 minutekiina yara dhaafay, waxaan dareemay inaan suuqii xoogaa aan beerdareeyey, sababtoo halkan aan kasoo geli lahaa meelahan airto, laakiin waxaan ka galay one hourkan markuu saa u xirmayba, this one hour ba entry ka qaatay. Oo fiirso, waxaan hayn doonaa dhowr saacadood baan hayn doonaa tradekan. Stop losskaygu ma ahayn all the way down, 17 pip ma ahayn, sababta 1700 aan ku khasaaraya la toban waaye. Waxaan dhigtay 30 minutekii ka horreeyey lowgiisa, which is 7 pips. Okay, suuqa waxaan ku xidhi doonaa 07, yeah, bartan aan ku xiray. New York open candleki waa ka, candleki New York open waa kan. U fiirso this candle, candleka markuu dhashay baan xiray suuqa. Marka waxaan ku xiray around 20 pip oo profit, 21 pip, 20 pip. Okay, suuqa saa manage garaynaya wax kale maaha. Candleka markuu dhashayba waan furay, stop losskayga 7 pip baa. Waxaan diyaar u haddii aan toddobada pip oo $700 khasaaro inaan wiiga oo dhan iskaga baxo, haddii uu socdona aan isku dayo inuu profit fiican siiyo. Candleka marka wuxuu ku xidhmay candle daciifa, waa 30 minutekii hore. Markuu 30 minute daciif ku xirmay, toddobadaydii pip ma dayne, sidan oo kale aan soo dhigto. Waxaan idhi haddii 30 minutekani hadda dhashay uu lowga 30 minutekan jabiyo, 100% suuqan waa ka baxaya. Hal pip baana ku khasaaraya, $100, 200, 150, 130 waa ogolahay. Suuqan muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey Wick fill buu sameeyey. Wick fill markuu sameeyey, break even baa entrygay keenay, wuu baxay, meel fiican buu ii gaaray dee, 15 buu ii gaaray. Ma xirin laakiin, waayo waxaan dareensanaa inay clean traffic laftigu tahay oo ugu yaraan u imaanay resistancekan uu imaan karo. Okay, marka maxaa dhacay? Suuqii rejection hoos buu imi, entrygayga uu u dhawaaday. Marka waan ka seexday oo farahan ka qaaday suuqan, ma toos uma jeedin, oo saacadda waxay igu xiran tahay labadii barka inaan duhurkii hurdada ka kaco, hadda in yar ifan nap qaadanayo. 2:30 baan kacay. 2:30 markaan kacay, suuqi waa kan halkan marayay, support buu samaystay. Marka aan kacayo meelahan marayay, so waxaan entry kalan ku dari lahaa hadduu highga ii jebinayo aan ugu kaco, laakiin may dhicin. Key level u dhaafay, suuqi waa tegey. Candleka markuu xirmay waxaan idhi waa New York leftiga maxaa ka jira? Consolidation. New York maxaa ku taqaanaa? Move aadan filayn, labada direction ba u dhaqaaqi kartaa. And then candleka markuu dhashay, closed everything, wax kasta waan iska xiray. Markaan xiray kadib, intaa kadib wixii sii socday ilaa iyo 15 pip oo kale buu kusii daray. So uma xanaaqsani. Sababtaan uga xanaaqsani waxa weeye, qorshahaygu waxa weeye haddii suuqa aan ku arko meel technical level inuu yimi, I have to close everything. Technical level, I have to close everything. Haddii aan wax kasta xirayna, I have to take some profits, waa inaan profitkayga in qaata. Marka saaxiibayaal, intaas waa intaa. Waxaan idiin rajaynayaa trading week recapkan uma duubo si aan u sheego inaan suuqa lacag ka sameeyey, uma duubo si aan ugu faano, uma duubo si aan waxa weeye si khaldan la igu fahmo. Waxaan u duubaa for educational purpose only. Dhalinyarta Hagarlaawe Academy ku jirta ayaan weliba u hibeeyaa. Dhalinyarta markaan u hibeeyey ayaa haddana waxaa dhacday inaan dhahno war bal YouTube-kana iska gee, sababtoo ah dad badan ay anfacaysaa, cidna ma yeelayso, cidna wax ma dhibayso. Dad badan way ku dhiiradaan oo lacagay suuqa ka sameeyaan, one or two traderskeenay raacaan, riskigeena raacaan. Haddii aad traderska ay tustid hal trade aan ku risk garay 1% wax ka badan, anaa khaldan. 1% aan risk garaynayay, 5% aan weekan sameeyey. Haddii week kasta aan 5% samayn lahaa ama qof kasta weekgii 5% samayn lahaa, ummadda dhan taajiray noqon lahayd. Bishii 20% aad samayn lahayd. Haddaa akoon 10,000 haysatid, 2,000 ay noqon lahayd. Haddaa akoon 20,000 haysatid, waxay noqon lahayd lacag 4,000 ku dhowaada, $4,000. Yes, haddii aad haysatid akoon 100,000, waa imisa? Waa 20,000. Ani marka wiigii hore iyo wiigan $11,000 ii samaysay. Labada wiig waa idin tusay. Insha Allah wiigaga bishan ka hadhayna inaan idin tuso waan jeclahay. Sababtaa suuqu yar soo yara fiicnaanaya, qudhaydu mashquulku iga soo yaraanaya. Marka waxaan rabaa qof kasta oo meeshan ku jira Hagarlaawe Academy, hoyga milyaneerada mustaqbalka, hoyga tababarka milyaneerada mustaqbalka, in uu u dhug yeesho hadalkan ah: war focus garee one or two trades a day, focus garee 1% risk a day, xataa 2% iska daa, and then waxa ka soo baxa natiijada ila wadaag, qor qoraal u samee. Ani qoraalkaygu waa recapkan. Haddaa recapkaasoo kala duubi kartid, iisoo duub oo kula eegi doonaa. Qof walba Hagarlaawe Academy dabadda ka joogana waxaan kula talinayaa, insha Allahu tacaala, wixii macno u sameynaya inuu raaco. Haddii ay Hagarlaawe Academy iyo akademiyadani ay kuu samaysay macno badan, waxa weeye soo dhowow. Haddii aanay macno kuu samayna, waxaan kuu rajaynaynaa guul. That's all. Marka waxaan idin leeyahay waxa weeye waxbarta, waxbarta, waxbarta. War inaad naftaada laylisid, inaad naftaada waxbartid, inaad adigu toosnaatid ayaa waxay ka horreysaa inaad lacag samaysid. Dad badan saddexda 4 years, 3 years, 2 years, one year bay suuqa maalin walba lacag gelinayaan, waxna ma samaynayaan. Marka wax loo sheego, la dhaho aqoon baro, waxaa laga yaabaa inaanu $100 aqoon gashan. Waxaa laga yaabaa inaanu weligii trades waxa weeye intuu qaatay uuna qorin. Waxaa laga yaabaa inaanu over trading joojin karin, over riskina joojin karin. Intuu qofku saa yahay, anigu waa soo maray, waxa weeye losska dhammaan maysid. Laakiin maalinta aad tirahdid war yaa waxan igu dhaama, yaa wax ii caddeeyey, yaa wax run ah sheegaya, yaa wax run u eg sheegaya, maxaa macna ii samaynaya, insha Allahu tacaala maalintaa guulaysan doonta. Sidoo kale maalintaa raacisid war 24 sac laga sheegaya one or two trades qaado, waan waxa weeye waan eegaya bal one or two trades kala sheego, and then aa bil labo saddex ku wadid ee aadan dhihin one week aan one or two trades qaadanaya. Markaa loss gashid aadan ka xanaaqin. Anigoo kale weekan loss waan geli karayay, laakiin waxay u badan tahay inaanan gelin, maadaama aan maskaxdayda oo buuxdo ku shaqaynayo, risk management samaynayo, aanan ogolayn anoo lot 10 ku galay inaan $500 wax ka badan khasaaro, 5 pip, 6 pip, 7 pip wax ka badan aan khasaaro. Insha Allah mustaqbalka soo socda waxaan rajayn doonaa inaan improvement qof walbaa sii sameeyo Hagarlaawe Academy ka mid ah, aniguna aan sii sameeyo, waayo arday badan way soo gaareen almost, qaarkood waaba iga horreeyaan hadday doonaan. Laakiin waxaan rabaa qudhaydiina hore u socdo, idinkuna hore u socotaan. Marka saaxiibayaal, maalintu ha idiin wacnaato. Have a nice weekend, have a beautiful weekend. Insha Allahu tacaala Isniinta iyo waxaa inoo ballama live streamskeeni iyo inaynu hore u soconno. Asalaamu calaykum. Wiigii hore wax ka baro.
Wickgan isu diyaari.